Waxaan ku suganahay masaajidka Masjid Caysha oo 8 kilomitir Kabcada u jira. Waxaan doonayaa dadka Soomaalida in la wadaago bartan aan iminka taaganahay waa xadka ama soohdinta masaajidka xurmada leh ee xaramka, dhulka uu ku fadhiyo dhan. Bartan iminka aan joogaa waxa weeye xaramkii. Haddii aan in yar soo socdo bartan, haddaan imika u soo dhaqaaqo, halka aan taaganahay waxa weeye waa dhul aan xaramkii ahayn oo la mida Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo dhulka kale adduunka la mida. Iyadoo ay wada Maka tahay ayay haddana tahay kala Maka, sababtoo ah waxaa kala xadaynaya waxa weeye xuduudkan baa kala xadaynaya. Marka waxaa la idhaa waa xadkii xaramka, halkaasuu ku egyahay. Xadka xaramka waxaa dhigay Malakul Jibriil si uu Nebi Ibraahim iyo inankiisii Nebi Ismaaciil ugu muujiyo xadkaasi markii ay dhammaystireen dhismaha Kabcada, iyadoo ay xusid mudan tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu.